De Puntland waxaa leeyahay waa one man show, yani waa madax ka nool. Inta badan madaxweynaha markaa jooga ayaa dee talada iyo go'aanka iyo leh. Institution dowladeed oo ama baarlamaan ha noqoto ama cid kaleeto hadda arrimaha wax ka dhigi karta ma jirto. Xisbiyadu siyaasaddu way ka hadleen, bulshada rayidka dabcan qaybo badan oo ka hadlay baa jira, dhaqanka iyo dadka kaleetona dee dabcan bulshada Puntland wax ka dhana ama wax kala qaybinaya Soomaaliya qayb kama noqon karaan. Heshiiskanna maba ahayn sida uu dhigmayey dee laba dhinac oo siman. Marka koowaad waxa uu dee si cad u sheegayaa in Somaliland ay xaq u leedahay self determination, inay aayaheeda ka tashato, xaqa aaya ka tashiga, xaqu taqriiru masina arrimo la geli karo oo dee ma aha. Dad kale Siciidani baa laga yaabaa inuu siyaasiyan u doonayo, ama hadduu isagoo aaminsan yahay laga yaabo inuu faa'iido siyaasadeed ka heli karo heshiiskan marka ay noqoto doorashada xildhibaanada federaalka ee dhinaca Somaliland ka yimaada. Horta qaabka doorashadaas ku timaado ayaa ka duwan, oo marna horta xildhibaanada marka ay noqoto qabiilada Gadabiirsada iyo Ciisaha doorashadoodu way ka duwan tahay, oo ama Jabuuti ha noqoto ama dowladda federaalka, dhinacyo badan baa saameyn ku leh. Xildhibaanada kaleeto ee Hargeysa iyo Burco iyo meelaha kasoo jeedana qaabka ay wax ku doortaan way ka duwan tahay, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir ee ah, iyagoo weliba dee qabiilo kala duwana ayay u codeeyaan. Marka horta dhinaca dee faa'iido Puntland ka heli karto heshiiskan siyaasadeed ma jiro. Waa laga yaabaa in ay hal faa'iido ka hesho oo mid amni ah, taasoo ah in Somaliland ay marin u ahayd kooxaha argagixisada ah oo inay halkaas markaa Somaliland ay joojiso marinkii argagixisadu ay kasoo mari jirtay inay joojiso. Laakiin heshiiskan waxa weeyaan faa'iido weyn u leeyahay Somaliland. Marka koowaad horta qayb weyn oo Soomaaliya ka mid ah ayaa qirtay in Somaliland xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato, self determination samayn karto, taas oo xoojin doonta baaqiyadii xilliyadii ugu dambeeyey ka socday dalka dibaddiisa ee Somaliland lagu ololeynayey. Marka in garab Soomaaliyeed ama qayb ka mid ah Soomaaliya loo helo in Somaliland ay xaq u leedahay ay ka tashi. Marka arrintan horta dhinac ma aha wax Somaliland iyo Puntland keliya ay ku kooban tahay oo duruuf siyaasadeed oo ama federaal ha noqoto ama arrintan maamulka Waqooyi Bari keliya ha noqote, waa arrin dibadeed oo dowladda shisheeye ay gacan ku leeyihiin. Marka faa'iidada labaad ee ah ay Somaliland ka heli karto arrinta waxaa ka mid ah qaybinta cududii ka horjeeday ee maamulkan Somaliland military ahaan ama bulsho ahaan inay ku kala qaybsami doonaan arrintan oo dagaal arrintii Waqooyi Bari, maadaama la og yahay Puntland inay qayb weyn ama lixaad weyn ka ahayd dagaalkii Laascanood ka dhacay. Arrinta xigtana waa Ceeri Gaabo oo Somaliland doonaysa inay ku waajahdo. Somaliland laba itijaah bay leedahay. Arrinta Ceeri Gaabo iyo bariga Sanaag waxay doonaysa inay ku waajahdo soft power, iyadoo heshiis la gelayso hoggaanka dhaqanka Puntland. Dhinaca kaleetana waxay doonaysaa inay hard power u isticmaasho oo ama dagaal ama ku waajahdo ay doonaysaa. Marka labada itijaah bay u siyaasadood bay ama approach bay u adeegsanaysaa. Puntland ma muuqato wax siyaasadeed ama faa'iido kaleeto ay ka heli karto.
Laakiin way Cabdirashiid, waa ku fahmay, laakiin su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Sidee ayay Somaliland u kala qaybin kartaa cududii ka horjeeday haddii ay hadda dagaal soo qaado oo ay weerar ku soo qaado deegaanadii hore looga saaray? Ma suurtagal baa dadkii ka qayb qaatay oo shacabka ugu badnaa inay ka joogaan, aragtidaada?
Horta Puntland, shacabka iyo Puntland waa kala gaar. Shacabku dadku waxa weeye waa dadku waa iska qabali. Inkastoo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay oo maamulka Puntland horta awooddii ugu weyneyd ee markii horeba ka qayb gashay qabiilka ayay ahaayeen, ama Mudug ha ka yimaadaan ama Nugaal ha ka tagaan ama Bari ha ka tagaan ama Sanaagta dhinaca Sanaagta ka yimaadaan, dadkan weli waa qabaa'il. Qabiilkuna dee xasaasiyadiisu way iska weyn tahay. Iska daa Puntland, waxaa laga yaabaa dagaalka Somaliland inay ka qayb galaan dad kaleeto oo ka yimaado dowlado kaleeto oo deriska oo qabiil ahaan ay dadkan isku heb yihiin. Haddii ay Puntland gabto kaalinteedii ama qaybo ka mid a Puntland ay gabaan kaalintaas, waxaa laga yaabaa in dagaalku uu markii hore ahaa Heerkii uu ka hooseeyey inuu ka sare maro ayaa suuragala, haddii loo arko in Puntland iyo Somaliland ay garbaduubayaan ama isu gacan qabanayaan dadkaas, in loo arko in dagaalku uu heerkii horey u joogay uu ka sare maro oo dhinacyo kaleeto oo ka duwan oo ay meesha soo galaan baa suuragala. Mana jirto faa'iido ay ka heli karto Puntland, ama sumcad ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, in ay markaa maamulka Puntland, bulshada ma aha, bulshada Puntland ma aqbali doonto in qayb laga noqdo ama la hagardaameeyo maamulka walaalaha ay leeyihiin waqooyi bari. Laakiin waa laga yaabaa in siyaasad xumada maamulka jira ay noqoto inay dhibco siyaasadeed ka raadiyaan arrintaas, ama ha noqoto taasi, ha noqoto mid dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheikha, ama ha noqoto maamulka waqooyi bari ee laga dhisay Laascanood ee uu hogaamiye Firdhiye.